Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Dhumay. Dagaalka Dhumay ee wakhtigani, buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ma aha mid la aqbali karo, mana aha macquul in la daadiyo dhiigga dadka muslimka ah. Sidaasi awgeed waxaan ugu baaqayaa, buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa colaadda hurinaya in ay ka waantoobaan oo ay u tudhaan dadkooda maatida ah ee aan waxba galabsan iyo aakhiradooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ugu baaqay waxgaradka, waayeelka, culimada iyo aqoon-yahanka labada dhinac ee dirirtu dhex marayso inay xasilooni kusoo dabaalaan xaaladaasi, dhexdana u xidhaan sidii loo joojin lahaa khasaaraha uu sababay dagaalka beelahaasi walaalaha ah. Waxaanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si adag u tilmaamay in aan loo dulqaadan karin colaad sokeeye oo sidan u khasaare badan kuna soo noqnoqoto deegaankaasi koonfurta gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ciidamada qaranka, maamulka gobolka iyo dhammaanba hay-adaha kala duwan ee xukuumadda amray inay tallaabo dowladnimo ka qaadaan colaadaasi soo noqnoqotay, cid kasta oo u hoggaansami weyda nabadda iyo samahana tallaabada ku habboon ka qaado. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shacabka Somaliland ee nabadda iyo samaha jecel u soo jeediyey in ay gacan ka geystaan dabinta colaadaasi iyo joojinta dhiig dambe oo ku daata colaadda soo noqnoqotay. Gebagabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhammaal tacsiya u diray ehelada dadkii ku naf waayey ee dagaalkaasi, waxaana ugu ducaynayaa, buu yidhi, intii ku dhaawacantay in uu Alla caafimaad ka siiyo waxyeelada soo gaadhay.